Anigu in Muuse wax badan ka khaldan iyo in la dhaliilo iyo in wax badan kharibay ma diidanin nimankani iyo waxaas oo dhan ay sheegaan, laakiin laba doodood baad moodaa inay suhuwan yihiinoo nimanka marra waxay ka dhigayaan niman macaarad oo Muuse iyo wixii naga xumaaday sheegaya, marra niman xuduuddii iyo Somaliland iyo wixiiba ka gudbaya bay ay ka dhigayaan.
No mayna adigu annagaa nagu mashquusha. War annagu waan iskala kaa sheekaysanaynaa niman Garxajisa eeg mayna Horta qodob ila faan, horta qodob ila faan.
Maya, adiga ma aha dee. Maya. War maya, nin inaad arkayo halka Hiltarna yidhaahaa oo mar dhowta dhex ordayo ku soco walafayo.
Qolkan waxaa iskale mayna mayna inaadeer maya inaadeer balaafee qodob ila faan. Qolkan waxaa iskale niman Garxajisa oo reer Sheekh Isaaqa.
Ninkan waa reer Khaatumo inaad Faahiya la sheekaysan.
Mayna kelmaddan fahansiinay waxaan qolkan maya kelmaddan
Ninkan waa reer Khaatumo. Wallaahi Buuhoodluu
Ku soco walafayo.
fahansiinay waxa weyn Maya kelmad baan fahansiinaya horta qolkan waxaa iskale qolkan waxaa iskale inaadeer qolkan waxaa iskale niman Garxajisa oo dee niman
ka yimiday. Kamaba talisa Somaliland meeshuu ka yimid.
Diriye.
Somalilandera, niman Soomaaliyeeda, dee dhaqan yaqaana, dee hadal gefiri noogama tego. Dee markaan la joogno waxaan ula sheekaysanaynaa sida loojiga, laakiinse tiimkan heega markaan la joogno inaadan anagu Somalilandernimada birtaan kaga hasanaa, laakiinse dee nimankan odayaashii Somaliland ba nooma qasbayaanbe markaa maafkaan ka gelgelinaaba dee.
Okay. Okay, Diriyo, Diriye iyo Tafahiya.
Ade inaad saa noo fahamta inaadeer dee saa noo fahan inaadeer.
Runtii waa laba nin oo macquul ah. Wallahi. Maya, ani adeer, wallahi waa laba nin oo macquul ah, anigu aan ogolahayna. Ase yeeshee idinku qudhina siyaasadda hoose naga daayay. Dee durba waxbaad naga soo taraarixinaysaano.
Adu Buuhoodlaad ka timidaye, yaa ka taliya Buuhoodle baalaf?
Inaad Quruud Quruud waa Buuhoodle yaa ka taliya?
Buuhoodlaad ka timiday.
Soomaaliya waa kii madaxweynuhu shalay la joogay, dee waa Quruud, waa Buuhoodle ka tirsan tahay, yaa ka taliya? Aad ogtahay. Waa halkii shalay madaxweynuhu joogay inaad irde. Waa halkaa.
Markaa waa qaybta ciidanka Somaliland joogaan.
Waa degmada ugu weyn Buuhoodle. Haa dee waa halka waa shalay uu joogay.
Magaaladan moodaya inaad ka timid iska ku socotaa.
Waa degmada hoos timaadee xukumo weeyaan, waa degmada ugu weyn Qurugud oo Buuhoodle oo Qurugud oo Sumada oo taa.
Waxaan moodaya magaalada Buuhoodle.
Marka niyo hata inaad markaan kusoo dhawaado waxaad moodaa qodho faahiyar oo kale sii taraariciye jabalkii yaraa dhex dhige. Marka way iska caadi inaad markaan ka socdo waxaad moodaa anigu waxaan ka hadlayay inaan ninkaan inaad arkanahay hil darre ku haystay dowladdu marba dhinac bay taagan tahay. War marka Somaliland waxaa ka xumaaday ama Muuse ka xumaaday ama mid hore ka xumeeya aynu ka doodayno iyo maxaynu ka qaban karraa iyo sidaynu u saxanno waa sax inaad. Laakiin mar waxaad moodaa xuduudkiiba naga gudbayo anaan dee Somaliland ma aaminsan. Markaas kala laba doodood bay noqonaysaa, kala laba option bay noqonaysaa. Anigu inaan kuguma haysto cidna halkan kuma haysto in Muuse iyo wixii wax ka xumaadeenna dhaliilo farta nagu haysto oo na iska qabto waa caadi oo kaynu ku qanacsanayna keeno. Diiriye markii dhowta waxaa soo gaadhsiiyey macal adigu kaad ku qanacsan tahay haddaad doonto for sample haysaba sayn xal u doonaa. Hase yeeshee nin halkan oo inaad ernahay intuu iska soo dhex gala buu bahash iska qaato isagoo aan fahmin buu meel kale ka riday sidii nimankan ay ka cabanayaan dee bacaariyiin oo kale. Laakiin dee faahiyadu qudhiina ma fogoba haddii bahash macaarad uun tahay kaad jeceshii baan u dhiiba laabay idinkuna soo dhawaada. Ninkaa aarka Hargeysa uu fahmay bahash inay macaarad uun tahay. Hadday inaad bahash macaarad uun tahay waa wax xal oo aan xal heli karno waa sax inaad ere waan macaaradayaa kana wuu iska bedelaya, Muusena waddanka shakhsi buu ka yahay, wuu iska tegayaa, mid kale wuu iska tegaya, kaad ku qanacsantii baynu keenaynaa. Dee qaranka waa qaranka waa noolaaday, waana qarankan shidanana dee dowladdana waa buufinanaa ee kusoo dhawaada baasha hadday macaarad uun tahay. Cabdiraxmaanna waa noo imanaya hadda la shaqaynaysaan waa si wanaagsantiin.
Haa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad
Annaga annaga Hargeysa kaaga dhow inaad Hargeysa annaga kaaga
Hadday se bahashu wax
iyo aad.
dhow oo xog.
kale bay ka weyn tahay, hadday se bahashu waa inaad sug, inaa sug bahashu se hadday ay tahay habdhow kuwa horta aad ku gabanaysaan macaaradka oo ay bahashu ka fog tahay sometimes markaan arko hadaladiina dee inaad taasi xal kale u baahan tahay, dood kale inaad caadi dee qaabka iskaga rogtaan baa muhiina.
Waan islaamayaa mudgala. Moodka Waayahay. Eeg horta markaynu wax saxayno, eeg horta midaan isla fahno. Markaynu ka hadlayno, eeg markaynu ka hadlayno madaxweyne Muuse iyo wixii uu kharibay iyo qaranka yaan la isku dabaqin. Eeg qarankani Muuse hortii buu jiray, Muuse dabadii buu sii jirayaa, wuu sii jiraya, hortiina wuu jiray, dabadiina wuu jiray. Laakiin marka qolyaha qaar oo dee laga hadlo dhaliilaha Muuse, may qaranka marka qarankii Muuse de waxa weeyaan Muuse waa madaxweyne, waa lasoo doortay. Haddii uu kharibay, haddii uu dalkii kharibay oo qarankii de uu kharibo, qofka difaacaya oo maanta odhanaya waa isku gudbayaa, runtii de waxaan u arkaa anigu in qarannimada Somaliland aan intaa in la eegoo laxajecla ay ka hayn, laakiin isagu dana gaara uu isagu ku ilaashanayo. Waayo waynu wada ognahay madaxweynayaashii ka horreeyey maanta halkuu qarankeenu taagan yahay iyo halkuu shalay markii lagu wareejiyey taagnaa iyo maanta, intaasaa tusaale nool kuugu filan. Maanta waxaynu ku faanaynaa oo aynu sacabka lagu tumaya madaxweyne Oog buu tegey, Oog buu joogay, madaxweynihii Oog buu taagan yahay, baleeg halkuu marayo, ciidankiibuu u tegey. Waa madaxweynihii laga rabay Garowga dushiisa inuu tago maanta uu yidhahdo jingadaha dhalaalaya ama kuwii Garowga ya oo xadka intaa kasii horeysa uu sii tago.
Laakiin dadka maanta ugu sacbinaya madaxweynihii oog buu tegey, oog koob 93-kiiba la taagnaa meeshan, aad maanta dadka ugu sacbinaya madaxweyne oog buu tegey, waxaan odhan lahaa dadka waxaa ku hadlaya khajila oo aamusa niyo. Waxaan wax la dufaaci karo iyo wax laysu dhigi karo iyo wax maaragtay dee way dhaaftay bahashu. Ninka raggii bahashu markay heerkaa gaadho wuxuu odhan jiray, waar intaan garanayay bahashani way dhaaftay, intaan garanayay way dhaaftay anigu. Laakiin ninka iila soo hor fadhiisanaya madaxweynihii oog buu ordayay, istixig nafsag baan leeyahay. 93-kiibaa oog la ordayay, 30 sano ka hor bay ahayd. Yaa ayaad maanta leedahay oog baynu taagannahay. Markaa horta eeg waxyaabahaas dadka ku ololeynaya leh madaxweynuhu soo noqonaya, wuu joogaya. Annagaa maanta kula maanta ugu hambalyeyn lahayn hadduu qaranku halkii maalintii taagnaa xadka iyo maanta uu taagnaan lahaa iyo dhul ka sii shishaysa, annagaa odhan lahayn Muuse waa guulo badan oo la taabanayo ayuu gaadhay. Laakiin reefas buuba soo orday oo dee reefas buu soo galayoo halkuu taagan yahay. Inaadeer markaa bahasha inaga daaya, oo hadday qarannimo iyo wuxuun in yaroo qarannimadu idinku jirto oo dalka u tudhaysaan, war dalku isbeddel buu u baahan yahay, isbeddelkaa soo dhaweeya oo isbeddelka garab istaaga oo iska daaya qeyra jabbaantan aad madaxweynaha la garab ordaysaan. Haa, isagiibaa arka madaxweynuhu, isagiibaa arka madaxweynuhu inuu min ku jiro, min uu galay, cid ka saari kartaana ma jirto.
Aad iyo aad.
Haddaynu isugu wada tagno kama saari karno, kama nacam, kama saari karno mintan uu galay madaxweynuhu.
Aad iyo aad.
Marka 7 sannadood oo min ah baynu galnay dalkan, ilmaadeer, 7dii sannadood oo minka aynu dib u galnay, minus baynu 7 sannadood galnay. 7daa sannadood oo minuska aynu galnay wasaynu uga saari lahayn dalka aan samayno oo dadkiiyo dalka aan dalkiiyo dadka aan midayno.
Aad iyo aad.
Laakiin durbaanka beentaa ilmaadeer inaga daaya. Ha aa soo dhaweynaada.
War horta waan idin salaamayaa. Saad sheegtay horta shalow marow waxa weeyaan dee waxaynu u dabaaldegaynaa ilaa xataa ilaanka anugu garan maayo madaxweyne lagu soo dhaweynayo waxa laaliya wuxuu yahay. Sooraan baa laga yahay warawal waxaad ii dhiibtay muxuu ahaa, ma lax buu ahaa mise ri buu ahaa? Waad ogtahay inagu de waxaynu sugaynay qarankii oo maanta gaadhay Garowe duleedkiisa fadhiya.
Asalaamu calaykum, waan ku salaamay adiga asxaabta.
Waa kaa qaadaad, soo dhawo.
Soo dhawow adeer, boqoradii baa timi, soo dhawow.
Marka Marka inaadeer waxa la yaab leh waxa weeyaan waxaa loo dabaaldegayaa madaxweyne Gar Adag buu hoos joogaa lay nafis baan ku dareemaya khudbadiisa maantaan daawanayay mogtahay. Talabaad waxa kaloo iga sii yaabiyey waxa weeyaan madaxweynihii wuu ordaya. Madaxweyne anigu dee orodkayna ka yara reeb baan dhihi lahaa mogtahay. Eg waxyaabaha qaar mogtahay ma fiicna. Madaxweyne waxa u yara dhaantay mogtahay isagoo yara cagaa dhulka la yara dhaco oo kale xoga oobjac iyo wax ka jar ama biitiya wax ama bush up iyo wax moogtay jimicsi oo ka jimicsi moogtay. Hadduu dhalinyaranimadiisa muujinayo inuu nin dhalinyaraa yahay oo weli uu shaqaynayo in madaxweynuhu doonayo inuu tuso qaabab kaloo madaxweynuhu inagu tusi kari lahaa baa jiray moogtahay. Laakiin anigu orodkaa horta aad iyo aad baan u dhaliilaya madaxweynaha. Qolyaha kula taliyayna kule taliyayaal fiican maaha. Anigu waxaa baan arkay iyadoo heesay wax dusha laga saaray qolyihii huwanta ay wareejinayaan. Inkastoo ilaa caawa aan fakerayo aan islahaaniyo hees macaan saar mar baan isiri xataa ma saartaa waan soo socdaa kowdhe waxna waan sidaa labadhe samiryeela huwaaney samiryeela huwaaney.
Laakiin laakiin maanta laxankaasi qaban maayo, haye, laxankaasi qaban maayo, kuu qaban maayo, anaa ogey, haye.
Yeelkeeda haddana ninku waa adeerka in adeer reer Sheekh Isxaaqoo ma doonayan heesa kaloo ciyaal suuqnimaa la saaro dhiigga inaar boqoli gaadhaya aniga baasha ay igu weyn in adeer. Laakiin horta mid baa biyo kama dhibcaana ee shalow maray adiguna aan doonaya inaad ogaato inaguna inaan ogaan horta inaar dagaal wuu dhacayaa gooru dhacaba dagaal waa dhacaya. Waayo wax hadalka maanta anigu maantaan xaqiiqsaday runta haddaad doonayso. Mar walba wuxuu ku celcelinayaa Muuse Biixi haddaad khudbadihiisa u fiirsateen doorashadii waa la qabanayaa si turxaantu meesha u baxdo lagu qanco difaaca dalkana waa la difaacaya. Difaac dhul dee reer Sheekh Isxaaq oo maqani ma jiro, laakiin difaacuu sheegaya anigu hadalkiisa markaan eegay meel walba uu ka hadlay waa xuduudda maqan ee Somaliland. Difaaca isagu wuxuu u yaqaanaa inaguna inuu naqaana waa Laascaanood iyo Tukaraq iyo Yoocadii. Marka horta anigu maanta waxaan xaqiiqsaday khudbadihiisa in badan baan taxliilinayay analyse garaynayay oo aan shiilayay. Maanta waxaa ii soo baxday in weerar dhacayo ama ha dhaco dhowaan ha dhaco ama ha dhaco doorashada oo bili ka dhimantahay ha dhacdo, laakiin horta weerar waa dhacaya. Nin Dee Muuse Biixina waan iska garanaynaa, koley aakhiradiisu ma sugna, waa nin dagaalo badan kasoo qayb galay, waa nin koley dee dad badanina ku maqan yahay. Khudbadiisa markaad aad iyo aad ugu fiirsatana waxaa ka muuqata inaanu isagu waxba u arkinba, oo wuxuu leeyahay qaar horaa dhintay, qaar dambena way dhimanayaan. Marka horta kolley qolyihii huwanta way suuran yihiin yeelkeeda. Innaga waxaa inoo muhiima inaga doorashadeen inaga doorashadeena inoo muhiima.
In adeer haaye, su-aasha aan Suldaan, su-aashaan kuugu daree, waxaan baase dabka lagu shubayo galbeedka lagagama sheekeeye. Maxaa marka aagga Burco lasoo gaadho la yidhaahdaa hadda qiyaamuhu dhacaya?
Ninkani shaxdan kuu sheegaya ee shaxda anaa kuu sheegaya inaadeer wuxuu ugu sheekeeyo.
War Jaamacaddii qalinjabintii imbaradoorkow Qalinjabintii Camuud baa bisha 9aad kowdeeda uu ka qayb galayaa Muuse.
Inaadeer.
Haye.
Sax.
Daawada haddaba taas daawadoo isku eega markaa miisaanka saara.
Ma inaadeer waa runta.
Waa qabyaalad caadiya, waa qabyaalad caadiya oo daaroodka la wadaayo wadaayo, waa ku taageersanay.
Andhameeyo mayandhameeyii kaadi. Waxa weeyaan horta inaadeer inagu niyo in badan baan qolyaha mucaaradka u sheegaa, waxaa jira luqad lagula hadla deegaan kasta marka la tago. Deegaanada bariga Burco luqad lagula hadla baa jirta. Luqadaasi waxa weeyaan luqad la yidhaahdo maxaan idhaahdaa, dad qolaba qola is hayaan, bini aadamka Ilaahay dee ninba ninka deriskiisaba is hayaan. Marka waxa keliya te Muuse Bixi loogu mashxaradi karaa oo sacabka looga tumi karaa Gar Adag maaha waxqabad baan sidaa markuu joogo Gar Adag ama uu joogo Caynaba uu joogo ama uu joogo Qoriligu joogo maaha. Waxa keliya te sacabka loogu tumi karaa waxa weeyaan Gooja Caddaan ku noqonaya. Waa ta Faysal Cali Waraabe laftarkiisuu fahmay ee mar walba meesha ugu noqnoqonayo. Iminka bal u fiirso, Faysal Cali Waraabe Burcuu tegey, ina yaroo ku ooyeysan yaa ayaan arkay, waan yaabay. Su'aal baan isweydiin, waxaan idhi Faysal Cali Waraabe waxaan weyn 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 uu sameeyey waa maxay? Qaar baan weydiiyey, war muxuu sameeyey Faysal Cali Waraabe ugu ooyeysan bariga Burco markuu idinku yimi? Waxay igu dhaheen dee tuutuu xidhay.
Maya, maaha, maad garan ciidanka qaranku dawo geeye, ciidamada qaranku dawo geeye Muuse ilaaway.
Aan kuu dhameeyo inaadeer, dee aan kuu dhameeyo inaadeer.
Amba waan ooyaa markan Faysal arko, inaadeer.
Maya, ciidamada qaranka xitaa eeg, maya, u kaaga horta Faysal waa nin daacad. Ciidamada qaranka eeg horta Faysal eeg, waxa lagu ooyayaa Faysal ciidamada qaranka Muuse ilaaway waa xitaa dawadii ka ilaaway, ninkaasa u geeyey. Marka ma ninaan ciidanka eeg horta
Laakiin inagu imika Ciro inuu dawo geeyo miyaanay ahayn?